Dadaal qaatay wax ku dhow 48 saacadood oo xidhiidha ayaa waxaa ugu dambeyntii lagu guulaystay in la soo saaro, Allaha u naxariistee, meydka marxuun Cabdiraxmaan Mukhtaar Cali oo maalinimadii shalay 11-kii duhurnimo uu liqay dhaam ku yaala degmada Dila ee gobolka Awdal. Waxaana ilaa shalay halkaasi ka socday baadhitaano kala duwan oo lagu doonayay in lagu soo saaro meydka marxuunka. Dadaaladaasi ayaa ugu dambeyn waxay midho dhaleen, laguna guulaystay in lasoo saaro meydka marxuunka goor dhoweyd. Waxaana soo saarista marxuunkan iyo raadintiisaba ka qayb qaatay badmaaxyaal ku xeel dheer arrimaha dabaasha, ciidamada dabdamiska Somaliland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa xeebaha Somaliland, kuwaasi oo weliba garab ka helaya dadka deegaanka iyo weliba mas-uuliyiinta iyo maamulka gobolka Awdal. Raadinta iyo baadhitaanka meydka marxuunkan ayaa waxay qaateen wax ku dhow 24 saacadood oo xidhiidha, waxaana maalinimadii shalay 11-kii duhurnimo uu ku dhacay ceelkaasi. Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusoo badanayay khataraha dhanka ceelasha, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyna dhowr qof ay ku geeriyoodeen ceelal ay ku dhacay, iyadoo sidoo kalena ay saacado badan qaadatay in la helo meydka marxuumiinta halkaasi ku dhacay. Waana tallaabo kale oo naxdin leh iyo in aan weli laga diyaar garoobin khataraha ka dhanka ceelasha wakhtiyada roobaadka iyo weliba xilliyada ay dadku ku dhacaan. Waa Maxmed Andar.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.